Horta suuqa Bakaaraha marka amniga wax laga bedela ma ahayn hadda Mahad markuu yimid xilligii Fahad Yaasiin waay. Waxa uu soo kordhiyey ninkan waxa waaye in la xayeysiiyo, taasoo aad dareemi karto inuu meel kale u socdo oo uu rabo inuu isbumbiniyo. Tusaale, waxyaaluhu soo kordhiyo waxaa kamid ah inuu waxa howlgallada xatee la sameeyo oo Maraykanku fuliyo xatee inay NISA sheegato. Macnaha agaasimihii madaxweynihii magacaabay waxa laga sheegaa, agaasimihiina waa la amaanaa, taasoo aad dareemi karto in hay-addii shaqsi laga dhigay. Marka dharcadda ninka bilaabo ahay Fahad Yaasiin, dharcadda ugu badanaa la geeyey meeshaas. Marka horta amniga Bakaaraha waa ka horreeyey Mahad Salaade, Mahad lama bilaabanin. Taas waa mid. Warbaahinta iyo sidaan uu isu ammaanayo ninka la yiraahdo Mahad oo qarashka loogu bixinayo in la ammaano, Fahad shaqa kuma lahayn. Nin qarsoon, meel aan kasoo muuqan, kulan xatee badana aan kasoo muuqan u ahay. Sidoo kale Fahad saxaafadda hal maran ka xusuustaa inuu maruu la hadlay saxaafadda, madaxda saxaafadda uu kulan la yeeshay Mahad, laakiin waaba xayeysiin kaliyaho wadaa, waa aragtaba, adaaba arkaysidba meeluu booqdaa dhahuusaa, meel inuu booqdo xayeysiintay kamid tahay. Marka hay-adda NISA meeshi ay ayadu ahayday inay kaamirooyinka badiyaan oo sidii uu Fahad u bilaabay ay sii kordhiyaan wadooyinka ay ku xirayaan oo goobaha ay ku xirayaan ay sii kordhiyaan, meeshii ahayday ee horta shacabkii oo masaakiinta ay ku qasbi inay xiraan. Sababta dhagxaanta loo qaadi layahay oo biyihii ay celinayaan xatee oo magaalada ay u dhibayaan oo wadooyinka ay ugu xiran yihiin oo ilaa hadda aan loo taaban layahay, waxaa kamid ah inaysan in weli amniga sidii la rabo uusan ahayn. Maxaa yeele haddii amniga sidii la rabo uu noqdo, magaaladu inay isu furanto waa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan toddobaadkii waxaan kaga hadalnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi aadka looga hadalhayo Soomaaliya ee markaasi ka dhacay. Toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka falaqeynta booqashadii shalay agaasimaha hay-adda NISA uu ku tegey gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Inta badan barnaamijka waxaa ila falanqeeyey agaasim Maxamed Cabdiwahaab, waxaana ku qadan dhigi doonaa sidaan idiin sheegaba booqashadaasi waxa ay iga dhigan tahay, ujeedada laga leeyahay iyo weliba waxyaaba badan oo aan barnaamijka ku falanqeyn doono. Maxamed Cabdiwahaab, soo dhawow. Shalay si weyn ayaa waxaa baraha bulshada loogu faafiyey booqashada agaasimaha hay-adda NISA uu ku tegey gudaha suuq weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa aragtidaada ah booqashadaasi muhiim uga dhiga dadka iyo in agaasimaha NISA uu booqdo gudaha suuq weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho? Maxayse tahay sababta sida weyn loogu faafiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Booqashada Mahad Salaad agaasimaha NISA uu ku tegey suuqa Bakaaraha horta waxay ahayd wax oo aan loo baranin, wax kalena maahane. Sida aad ka warqabtaba, agaasimaha NISA Mahad Salaad waxa uu kusoo kordhiyey hay-adda NISA waxay kamid tahay in la xayeysiiyo agaasimaha oo baraha bulshada, youtuberis, xayeysiin badan loo sameeyo. Marka tiiyay ka walax tahamuugiyo wax hadda oo micnaaha oo ay maanta la heeday in uu booqdo suuqa Bakaaraha sooma kordhinayso. Maxaa yeelay agaasimaha NISA horta waa inuu ogaado suuqa Bakaaraha agaasima umaaha, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed waa. Wuxuu u yahay Garowe, Kismaayo, Jowhar, Beledweyn, Hargeysa, xataa inkastoo waa go-na ay dhaheen, Soomaaliya oo dhan uu yahay. Marka agaasimaha NISA ee aan Garowe tegi karin, oon Kismaayo tegi karin, oo aan wax ka dhihi karin, ee suuqa Bakaaraha aan booqanaa dhahaya, suuqa Bakaaraha ciyaalka u qaabilsan hay-addaa shaqo ku leh. Waxaana dareemi kartaa inay xayeysiin ahayd oo aysan warna ahayn, wax oo jirana aysan ahayn. Baraha bulshada bal soo fiiri, markii la arkay in Mahad la xayeysiinayo, wiilasha taliyaha gobolka Banaadir Muxudiin Warbac, kooxdii ama saaxiib la ahayd ama qaraaba la ahaydna waxay keeneen inay iyagana xayeysiinayo yidhaahiin waxaa suuro geliyey in Mahad Salaad uu tago Bakaaro Muxudiin Warbac. Sidoo kale Shakiib oo asagana gobolka Banaadir suuqa Bakaaraha iyo aagaas u qaabilsan hay-adda, dhalinyaradii asagana qaraabada la ahayd ama saaxiibada la ahayd, iyagana waxay yidhaheen gaar ahaan ninkaas Shakiib ahaa keenay in suuqa Bakaaraha uu amni noqdo. Marka inaysan ahayn wax oo war ah ama wax oo markaas howlihii shaqada oo agaasimaha lahaay iyo kamida inaysan ahayn, laakiin ay xayeysiin ahayd, waxaa ku dareemay koox kasbaba wiilkii markaas u qaabishanay. Marka fiiri, Shakiib iyo Warbac iyo Mahad Salaad In saddexdoodiiba macnaha Mahad loo ammaanayo raggaas shaqaday ay qabanayaan oo Shakiibna si gooni ugu sii magacaabnaa, ninkaana gobolka Banaadir oo ahay, waa dareemi kartaa. Marka war ma ahayn, sababaha loo faafiyeyna waa wixii maalintii Mahad la magacaabay ilaa maanta socdo ahayd xayeysiinta.
Suuqa weyn Bakaaraha waxay ka mid ahay meelaha ugu amniga darada xun, dilal baa ka dhici jiray. Hadda belihii lasoo dhaafay amniga Bakaaraha wuu wanaagsanaa. In shaqadii amni ee la qabtay la geeyo ama lasoo tuso agaasimihii ugu sareeyay hay-adda NISA, maxaa ku jaban?
Horta suuqa Bakaaraha marka amniga wax laga bedela ma ahayn hadda Mahad markuu yimid xilligii Fahad Yaasiin waay. Waxaa la rabaa, moogtahay, Soomaalidu waxay tiraa gaalka dil gartiisana sii. Fahad Yaasiin in gartiisa la siiyo muhiim waay. Bakaaraha xilligii Fahad Yaasiin uu agaasimaha ka noqday NISA, wixii ka dambeeyey nabaday ahayd, dilalkii iyo wixii ugu badnaayo ka dhici jira way yaraadeen. Inkastoo aaggaasoo dhan uu go-doon iska yahay, haddana dhar cadda ninka bilaabo ahay Fahad Yaasiin, dhar cadda ugu badanaa la geeyey meeshaas. Marka horta amniga Bakaaraha waa ka horreeyey Mahad Salaade, Mahad lama bilaabanin. Taas waa mid. Midda labaad waxa waaye madaxdu inay yidhaahiin iyo jidadka loo xiro oo suuqyada loo xiro oo ummadda loo cadaabo amniyaa meel ahoo waa soo booqanay, waxay kamid tahay cadaabka dadka lagu hayo kamid tahay. In shalay marka uu meesha tegayay 5 saacadood ama 3 saacadood ka hor aaggii oo dhan la xiro, ee suuqii oo dhan la go'doomiyo, la yidhaahdo waa soo dukaameystay. Hadduu soo dukaameysanayo waa naqaanaayo, hal qof oo iska socda maaha. Jidadka dhanaa loo xiray, aagga dhanaa loo xiray, suuqa dhanaa loo xiray, dadaa loo cadibay. Markastayna dhacdaa. Waxaa arkay ra-iisul wasaare ho dhahaya waxaan horwaayaan nabad u aadaa oo iyo jidka loo xiro uu saacado u xiran yahay. War adiga hadday nabad ay tahay meesha oo nabad a u socoto, dadka xaawo cadidiba jidka iska mar. Marka wax la yidhaahdo nabaduu soo indha indheeyey iyo saanay tahay iyo ma jirto. Qofka soo mas-uula markuu meel tegaayo intaasoo isku weeraa la xiraa. Marka adduunka waxaas laguma faanaba. Qofka mas-uulka in la waardiyeeyo oo la ilaaliyo muhiim waay. Sidaa daraaddeed waa in meelaha uu tagaaba ay xadidnaadaan.
Waayahay, agaasimaha ugu sarreeya hay-adda NISA shaqadiisa ma ka mid tahay in goobaha dadweyne isugu yimaadaan sida suuqa Bakaaraha oo kale ama goobaha ganacsiga uu booqdo?
Sida aan markii horeba kuu sheegaba, agaasimaha NISA Soomaaliya oo agaasimaha NISA ee Soomaaliya waaye. Sidoo kale shaqadiisa maba ahaba inuu goob booqdo iyo inuu suuq taga maaha, inuu maamul waayo. Sidaa daraaddeed marka inuu suuqyada taga iyo meelaha taga shaqadiisa kama mid aha. Amniga inay meelaha kormeeraan waxaa iskale booliska iyo dadka lamid ah. NISA shaqadeeda waa la yaqaanaa, waa in waxa dhacaaya iyo maxaa la dhahaa amni darada dhacaysa inay ogaadaan. Tusaale, waxa hoobiyaala lagu soo ridaa airportka ogtahay in weerar ka dhacay, in hoobiyaal lagu ridaa ogtahay, ilaa hadda lama hayo. Jaalisiyaad ayaan dhowd waa ogeed wixii ka dhacay, ilaa hadda wax lagama hayo. Marka waxaa la rabo in agaasimaha NISA uu gadaal ka maamulo oo shaqada ka qabto waxa waaye waxaas waaye mooye, ma aha inuu suuq booqdo iyo inuu meel kale booqdo. Agaasimuhu maamulkuu leeyahay, inuu wixii kale hagow leeyahay, inuu shaqada qofka leeyahay u diray. Marka ma aha agaasimuhu inuu suuqyada iyo meelaha yaryar uu tago, wax shaqa hootiisaha oo ay kamid taha ma jiraan.
Waaya, tan iyo markii agaasimaha NISA loo magacaabo Mahad Salaad, oo hore lagu yaqaan oo ahaa xildhibaan mucaarad weyn ah, dowladdii Farmaajo aada u dhaliili jiray, in baraha bulshada aada xayeysiin loogu sameeyo, maxaa isbedelay?
Horta waxyaalaha la yaabka lehoo hay-adda NISA lagu soo kordhiyay ka mid in agaasimihii hay-addi Soomaaliyeed oo qaranka laga dhigo shaksi laga dhigo ah horta kusoo korortay. Hay-adihii xilligii agaasimayaashii ka horreeyey, haddaa midka ugu dambeeya soo qaadanay Fahad Yaasiin, nin la yaqaan ama soo hadla ama la xayeysiiyo ama la sheega ma ahayn, iyadoo la og yahay magaaladan marka loo fiiriyo NISA shaqadeeda ninka qofka ugu waxqabadka badnaa xilliyadii dambeeyey, xilliyadii hore oo ku-meelgaarka iyo maka hadlayno, laakiin xilliyadii dambeeyey qofka ugu shaqada badnaay inuu isagoo ahay, oo marka la fiiriyo dilalkii oo dadka lagu khaari jiray basoolada oo laga carari jiray iyo dhar cadaan faraha badanna ninkii soo abaabula asaga waay. Marka waxa uu soo kordhiyay ninkan waxa waaye in la xayeysiiyo, taasoo aad dareemi karto inuu meel kale u socdo oo rabo inuu isbumbiniyo. Tusaale, waxyaalaha soo kordhiyo waxaa kamid ah inuu waxa howlgallada xatee la sameeyo oo Maraykanku fuliyo xatee inay NISA sheegato. Waa ogtahay in 50 dilo loo bixiyey markii ciidamada dowladda ay oo guud ahaan oo militariga ugu badan yahay ay weerar qaadanaya Maraykan, inuu leeyahay NISA fulisay. Waa heli kartaa war-saxaafadeed maalin kasta lasoo saari jiray xilliyada howlgallada. Marka Waxay isu bedeshay hay-adda NISA. Waxaa la shaqaaleysiiyey youtubers, Xamaraa la keenay, waa ka warqabtaa, youtubers ayaa Xamar la keenay oo la dejiyey hoteelo, ammaan say u ammaanaan. Kuwo kale dibadaha iyagoo joogaa lacag lagu siiyaa say ammaanayaan. Kuwo shaqaale oo nuuci CBB da u shaqeynayo oo agaasimaha bis ammaanaya, oo waxa la yaab kale kamid tahay oo lala yaab ay kamid tahay, agaasimihii ay ammaanayaan, madaxweynihina waa dhaliilayaan. Macnaha agaasimihii madaxweynihii magacaabay wax laga sheegaa, agaasimihiina waa la ammaanaa, taasoo aad dareemi karta in hay-addii shaksi laga dhigay. Marka maalintimaha la magacaabay ilaa maanta xayeysiintaas agaasimaha loo sameynaa waa aaday u badneed, waxayna muujinaya inuu Mahad nin siyaasad u socdo oo madaxweynaha Galmudug iyo sida markasta lagu celceliyaba u socdo uu yahay. Sidaa daraaddeed uu rabo inuu profilekiisa dhiso oo inuu wax qabtay iyo inuu soo magaciisa lahaayo uu rabo. Marka xayeysiintu maanta ma bilaabana, maalinta uu yimiday bilaabatay, waana wax ku cusub hay-adda NIS.
Waaya, waxaa soo had qaaday agaasimihii hore NISA ee ka horeeyay Mahad Salaad ee Fahad Yaasiin. Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin maxay isaga mid yihiin, maxay isu kala duwan yihiin?
Horta waxyaalaha isaga mid yihiin waxaa kamid a Fahad markuu yimid wuxuu bilaabiyey dhar cad fara badan uu qoriyo, ilaalada dadweynaha uu bixiyey, wax badanayna magaalada ay wax ka bedeleen. Mahad markuu yimiday dhar cad intooda badan waa kala buriyey ama shaqooy wax kale u diriyey, laakiin isagana wuxuu sameeyey dhar cad kale oo aada u fara badan, inkastoo aysan kuwii lamid ahayn oo magaalada maalintii Mahad yimid ilaa hadda waxa ugu badanoo ka dhaca ay khaarijintaas yihiin oo aysan joogsanin, in khaarijinta aysan joogsanin, hoobiyaasha in la ogaado meesha laga soo tuuro, baabuurta waxa lagu dhejinaa ay xilligii Fahad ay ka daran tahay. Marka loo fiiriyo magaalada dhinacaas ay amnigeeda uu ka liito, macnahaas ogaashadooda iyo dabagalkooda uu ka liito, haddana dhar cad waa isaga mid. Waxaa kaloo isaga mid yihiin qaybta ah inay siyaasad ay ka yimaadeen, macnaha in madaxweyne siyaasadda ay kala shaqeynayeen oo madaxweynahaas uu doortay oo uu u magacaawdo, oo aysan ahayn dad macnaha xirfadlayaal aysan ahayn, oo siyaasad ay ka yimideen oo iskala mid yihiin. Oo Mahadne xildhibaan uu ahay, mucaarada uu ahay, saa og tahay. Fahadna ninkii soo dhistay oo Farmaajo dhisaya waaye, isagana xirfad oo ciidan kama imaanin. Saa dareed marka waxay iskala mid yihiin inay madaxweynaha u adeegayaan oo dhinacaas ay u adeegayaan. Waxay iskala mid yihiin inay siyaasadda ku milan yihiin, sida ay uga yimaadeenba ay ka shaqeynayaan, laakiin qayb waa kusii kala duwan yihiin siyaasadda. Marka waxay ku kala duwan yihiin markaan fiirino siyaasadda, Fahad siyaasadda waa ka shaqeynayay, madaxweynahaasoo siyaasadda ugala yimidba, laakiin Fahad waa qarsanay, ma ismuuji jirin, lamana arki jirin asoo siyaasadda karkarinaya ama wax gacmihiisa ka muuqdaan oo badan lama arki jirin, inkastoo la aaminsanaa inuu ninka backupka u ah madaxweynaha oo ahay. Laakiin Mahad Salaad waxaa og tahay inuu wax badan oo siyaasadda ku milan yahay, dad badan oo xili loo dhiibay oo asaga ka dambeeyo oo la ogyahay inay asaga saaxiiba la ahayn ama asaga uu u ololeeyey. Waxaa la ogyahay ganacsiga xatee jaadka noqoto, wax kale ha noqoto, waxa mashaariicda ganacsiga iyo ku saabsan aad uu lugta ugala jiraa Mahad. Musuq maasuqi hadda laga shaqeynaya ayaanta oo dadka lagu soo eedeynayo Mahadaa ku lug lahay, waa ogtahaba, kuwafi maalin walba wuxuu la taagan yahay musharax waayey, waa ay heystaa. Asalkeedana dadka soo abaabulo inuu kamid ahaa xogaha ugu badan ay sheegayaan. Marka dhinaca ganacsiga, siyaasadda aad uga muuqmuuqdaa marka la fiiriyo. Waxyaalaha uu soo kordhiyo oo hadda aan ku sheegayo oo aan ka hadlayo waxaa kamid ah xayeysiinta in hay-addii shaksi laga dhigay. Macnaha wuxuu kala gaar yahay oo uusan Fahad horuu lahayn in hay-addii hay-ad shaksi laga dhigay oo asaga kaliya la ammaanayo, oo wixii Maraykanka iyo ciidamada militariga iyo wax kale ay qabtaan xatee NISA bis loo saarinayo, oo maalin walba NISA kaliya la ammaanayo, oo youtubere loo shaqaaleysiiyo, oo shaqaale caadiyaho oo fadhiya loo shaqaaleysiiyo, oo asaga kaliya in la ammaano la rabo. Waxaa kaloo kamid a waxyaalaha ay isaga lamid yihiin, waxaa kaloo kamid a baraha bulshada. Mahad waa ogtaho, wuxuu lahay Facebook iyo Twitter iyo baraha bulshada aad uu caan ugu ahay, shaqo badan uu ku qaban jiriyey, aad uu uga hadli jiriyey. Maalintii loo magacaabay agaasimaha deactive, macnaha waa la damiyey pageskiisii oo dhan, wixii hore oo dhan si aan loo arag, xatii kuwa cusub iska dhaf, waa la damiyey. Marka bara bulsho dhan kama soo hadalin, halka uu Fahadna uu sidaas ahaa awalba uusan bara bulsho uusan isticmaali jirin.
Warbaahinta iyo sidaan uu isu ammaanayo ninka la yidhaahdo Mahad oo qarashka loogu bixinayo in la ammaano, Fahad shaqa kuma lahayn. Nin qarsoon, meel aan kasoo muuqan, kulan xatee badana aan kasoo muuqan u ahay. Sidoo kale Fahad saxaafadda hal maran ka xusuustaa inuu maruu la hadlay saxaafadda, madaxda saxaafadda uu kulan la yeeshay, ayadana si asluubaysan oo wanaagsan oo waxa uu haayo iyo siduu dalkan u rabo iyo qaabka uu ka hadlayo iyo waxa laga rabo saxaafadda iyo siduu wuxuu uga baahan yahay uu kala hadalay Mahad. Laakiin waaba xayeysiin kaliyaho wadaa, waa aragtaba, adaaba arkaysidba meeluu booqdaa dhahaysaa, meel inuu booqdo xayeysiintay kamid tahay. Marka waxyaalo badanoo oo noocyadaas aho oo guud oo aan lagu aqoonin oo Mahad soo kordhiyey oo uga duwan yahay Fahadaa jira. Wuxuu Fahad amniga Mahad waa isku dayay inuu wax badan wax ka qabto. Waxyaalaha la sheego oo hadda lagu ammaano Mahadoo la dhahayo wuxuu kala saariyey Shabaab iyo uu kala saariyey, ma wax oo loo tiiri kara Mahad maaha. Tusaale, waxaa arkay dad ciidamada amniga kamid ahay oo goosta. War hadduu wax kala saariyo wax ogay, muxuu intaysan goosan muxuu xiri waa u qaban waay? Qofku markuu asaga arkay in uu shaqadiisi dhammaysto, sirtiisi qaadayay. Waxaa jira dad madax ahoo Cabdistaari ay kamid yihiin oo weliba uu asaga jagooyin u dhiibi, oo asaga markuu yimid Mahad kadib uu jagooyin sarsare u dhiibi, oo xogtii waxay ahaayeen la goosta oo la tegey. Haddii uu wax kala saarayo markaas muxuu u kala saari waaye? Marka waxaan xayeysiin waaye, laakiin haddii la yidhaahdo wixii hore oo Fahad wadi qaar kamid oo lasii wado waa jiraa. Bakaarahaas in lasii wado, in dharcadda ama kuwa hore hala tuuro ama hala soo celiyo, in lasii kordhiyo, wax badan oo horu wadi way jiraan oo lagu ammaanayo. Laakiin qaabka uu u shaqeeyo totally wax badanay ka duwan tahay qaabka Fahad uu u shaqeey jiray.
Waayahay, marka shaqada laga fiiriyo magaalada Muqdisho belihii lasoo dhaafay isbedel amniyaa ka jiray. Isbedelkaas amniyaa ka dambeeyey? Kaalin intee la-eg ayay NISA ku leedahay? Soo looma qori karo marka agaasimaha Salaad shaqadaasi amni ee Muqdisho laga qabtay?
Looma tiiri karo. Shaqada amniga Muqdisho waxaa laga qabta horta laba factor ugu waaweyn, labaa ugu weyn waxa keenay. Mid waxa waaye ciidamada booliis military la dhahayo magaalada lagu soo kordhiyey, qaybay ka yihiin. Labana waxaa kamid a Al-Shabaab deegaanadii ay joogena loogu tegay oo macawisleya ku kacday, kadib dowladaa taageertay, waa ogtahay dagaal badanaa dhacay. Marka meelihii ay iyagu fursado ay haysteen ma haystaan oo jaanis inay Muqdisho soo weerareen, awalba qarax ay ahayd moogta waxay fuli jireen. Wixii marka meeshay kusoo abaabuli jireen iyo waxay kusoo samayn jireen xoogaa culaysaa ka koray. Magaalooyinka meelihii ay kasoo geli jireenna ciidan markaa cusub oo aan kuwa hore ahayn oo aan la qabsanin jawigoo cusubaa la keenay oo isku dayaa inay wax aysan soo gelin ka shaqeynayo. Marka magaalada Muqdisho amnigeeda NISA looma saari karo. NISA waxaa amniga Muqdisho waxay ka qaabishan tahay inay ogaato dadka waxa dilaya intaysan ogaan, intaysan dilin ka hor inay ka hortagto. Ma sameyninoo maalin walba dadka si joogta aha loo dilaa, waa ogtahay dadka oo basoolada loogu dilaa waa badan yihiin, ma yaro. Saraakiilaa la dilay, ciidanaa la dilay, shakhsiyaadaa la dilay, wax badanaa la dilay. Hoobiyaasha magaalada lagu soo weerara markasta waa aragtay oo eraboorka lagu weerarayo, halis uu galeba eraboorka inuu xireeyo dhowr maalin oo diyaarada ay baaqdeen, inay ogaataa la rabay intaan lasoo weerarin ka hor. Haddana haddii lasoo weerar meesha inay ogaataa la rabay. Qaraxyada iyo meelaha la galo si Jaalasiyaad uu kamid yahay oo ay kamid tahay meeshan Villa Rice oo aa og tahay in wasiirka amniga xataa lagu dhaawacay oo madaxtooyada albaabkeeda wixii ka dhacay ilaa hadda adiga meel maku sheegtaa? Kaamirooyinka oo faraha badan oo ku xiray, waa og tahay jagboontiyadan ku xiran madaxtooyada dhabarkeeda aa la weeraray, ilaa hadda lama hayo wixii weerarkaas geystay, ilaa hadda lama hayo. Jaalisiyadaa la weeraray, madaxtooyada erideeda lagu dila, sayidka dhabarkiisa baaburaa ku qarxay, andhow wax xusuusataa umalayna qofaa isku qarxiyay, lama hayo. Marka NISA amniga wixii ay ka qaabishaneed lagama hayo amniga Muqdisho. Marka labadaa sababaa loo sababay karaa: ciidanka booliis militaro iyo nimankii Al-Shabaab ahaayo meeshooda iyo loogu tegay culays badan lagu saaray. Laakiin shaqada NISA ay magaalada Muqdisho ka laheed waa dayacan tahay inta badan.
Waayahay, dad badanaa waxay qabaan haddii amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid hagaagsan, sababta ay tahay in wadooyin badan oo ku yaala caasimadda dhagxaanta looga qaadi layahay, maadaama waqti roobaad lagu jiro, dadka ay ku dhaban yihiin wadooyinka maristooda ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Horta magaalada Muqdisho amnigeeda haddii la sugo, NISA sugtay, kaamirooyinka lagu qasbayo dadka shacabka laguma qasbeen, ayadoo aan ognahay kaamirooyinka markii ugu horreysoo la keenayay inay keeneen Hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan Fahad Yaasiin xilligiisa inuu keenay oo mashruuc weyn oo wadooyinka waaweyn qaarkood loo sii diyaariyay, qaarna lagu xiraba, lana dhihi karo waxbay ka tareen amniga. Marka hay-adda NISA meeshi ay ayadu ahayday inay kaamirooyinka badiyaan oo sidii uu Fahad u bilaabay ay sii kordhiyaan wadooyinka ay ku xirayaan oo goobaha ay ku xirayaan ay sii kordhiyaan, meeshi ahayday ee horta shacabkii oo masaakiinta ay ku qasbaya inay xiraan. Shacabka qofkii awooda inuu kaamiro xirto oo dukaankiisa iyo goobtiisa ganacsiga gurigiisa ku xirto, asaaba xiranayo, asay dan u tahay. Laakiin mid yaroo oo aan waxba wax weyn ahayn oon waxay kaydinaya xatee naf aysan lahayn in iridaada ku dheji la yidhaha si laamiga loo arko, waxay kamid tahay farsamo xumada ay NISA adeegsanayso, waxayna kamid tahay amni inaysan ahaynba uusan jirin. Maxaa yeele amni hadduu jiro, maxaa dadka ugu qasbaya kaamirada? Adaaba dhahaysa amniyaa jire. Marka amniga Muqdisho inuu soo fiicnaanayo layskuma haysto, laakiin sida ay u dhigayaan raggaanu ma aha. Dhagxaanta waxa loo qaadi layahay aniga ma lihi su-aashaas in la weydiiyo NISA iyo ku faanaya amnigan qabana dhahaya iyo gobolka Banaadir in la weydiiyo waayo. Maalin kastayna dhahaan oo ra-iisul wasaaraha dhahay. Marka sababta dhagxaanta loo qaadi layahay oo biyihii ay celinayaan xatee oo magaalada ay u dhibayaan oo wadooyinka ay ugu xiran yihiin oo ilaa hadda aan loo taaban layahay, waxaa kamid ah inaysan in weli amniga sidii la rabo uusan ahayn. Maxaa yeele haddii amniga sidii la rabo uu noqdo, magaaladu inay isu furanto waa in dhagxaan la dhiga maaha, in jidadka ay dhagxaan luuqa ku xiraadaan. Qofkan waxaa kamid a khaladaadka jira, wado ay aheeday shan wado inay ka leexdaan, shan wado inay ka leexdaan oo laysaga kala gudbo, ay socodka fududeyso, waxaa wada xiran shantii wado, markaasaa hal wado lagu socdaa. Waa ogtaho meeshii la rabay in wadooyinkaas la furo, amnigii hagaagay, wadooyinka la furo, waxaa la yidhi bajaajta hala joojiyo maalin. Macnaha meeshii la rabay in wadooyinka xiran iyo luuqyada dadku ay ka bixi lahaayeen oo bajaajyada ay isku dhaafi lahaayeen ama baabuurta isku dhaafi lahaayeen in la furo, amnigay magaaladii noqotee, waxaa la yidhi bajaajta hala yareeyo. Taas macnaheed waxa waaye amniga marka sidii la rabo maahana inayna amni noqonay tilmaame. Marka dhagxaanta magaalada taal waxay tilmaame inayna magaaladu amni ahayn. Hadday magaaladu amni tahay, dhagxaanta hala qaado, caradan jidkaas lagu gooyaha haddaa lasii dhigoyaa wasaaradaha iyo meelaha muhiimka iyo meelaha dowladdu degan tahay, waxaa lagu wareejinayaa dhagxaan iyo caro, weli haddaa lagu sii wadaa. Meeshii la rabaa in la qaado waa lasii kordhinayaa. Marka waxa afkaa laga sheegaa mogiy sidii la rabaa inaysan ahayn, taasaa ku ogaanaya. Haddii ay tahane waxaa la sameyn lahaa, waa la qaadi lahaa.
Hay-adaha amniga waxay ku doodayaan iyo maamul gobolka Banaadirba in kaamirooyinkan ay amniga qeyb weyn ka qaadanayaan. Aragtidaada, halkii laga dhihi lahaa dadku iga xirtaan, dowladda maxaa u diidayo in iyadu qof walba goob ganacsi oo magaalada Muqdisho ku yaalo in qarashka iyo kaamirooyinka dowladdu ay soo gadato, ay ida ku xirato, lana socoto dhaqdhaqaaqa meesha?
Horta waxa adduunka sida ka jirtoo laga rabo dowladda waxa waaye kaamirada inay iyada lahaato, waana la timidoo NISAaba keentan ku dhawayaa Fahad Yaasiinaa keenay. Fahad Yaasiinaa keenay kaamirooyinkan, mashruuc weyn oo ahay. Al-Shabaab weliba waxay isku daya inay la dagaalamaan, qaraxiyo ku sameeyaan, dhibaato badan ay la kulmeen. Waxa laga raba marka dowladda waxa waaye inay mashruucaas sii kordhiso, diyaaraa loo leeyahay, oo ay kor usii qaado oo ay baahiso oo magaalada dhan ku baahiso. Oo fiiri dowladdu Muqdisho oo aan 10 kilomitro square dhammayn miyay kaamirooyinku xiri ladaha? Adduunka fiiri, 1000 kilomitr, 500 kilomitr, maxaa la dhahaa, intaasoo kilomitr ah kaamirooyinku xiran yihiin wadooyinka. Markaa dalalka aad tagtid amniga, war Muqdisho amni waa ma dhahda adiga. Tashiilaadka ay u baahan tahay waxawaaye kaamirooyinka dowladda laga rabaa inay xirto, shaksi lagama rabo. Dowladda waxaa laga rabaa inay ku xirtaan kaamirooyin meel kasto iyo jid kasto iyo meel kastoo muhiima inay ku baahiyaana laga rabaa oo ay la socdaan. War adiga wax shaksi leeyahay oo qof ganacsada uu leeyahay oo halaabi kara oo demi kara oo wax ku dhici karaan, maxaa isugu xiri? Marka kaamiro qof dukaankiisa ku xir la yidhi amni waxba kuma soo kordhinayso. Maxaa yeelay qofkaasu waa qasban yahay, adaa qasboosid, waxaas ka shaqaymaayaan, waa iska halaabayaan, cid daryeelaysa malaha, ewel ma ahayn, wax rasmiya ma ahayn. Qofku amnigiisa asaga aa raba dukaankiisa iyo meeshiisa ganacsi inuu u samaysto, hadduu awoodo uu lacag haysto, midka rasmiga ahayo loola talagalay in la sameeyo samaysana. Laakiin waxa yaroo albaabka lagu dhajiye la dhaha waa uun dadka la isaga qasbaaho, waa uun ka awood badanaha waaye, wax ay soo kordhinaya male. Dowladda Sida uu Fahad Yaasiin bilaabo hore, NISA iyo hay-adaha amniga waxaa laga rabaa inay ayagu mashruucaas kordhiyaan oo maalgeliyaan oo ay la socdaan oo waxa dhacaaba saacaddaas ay dhacayaan ay la socon karaan. Waana ogyihiin kaamirooyinka hadda xiran ee Fahad Yaasiin uu xiray amniga qaybo badan oo ka qayb qaataanaa jira oo ay hay-adaha amniga ku shaqeeyaan, ama boolis ha noqdaan ama nabad ha noqdaan ama cid kale ha noqte, ay ku shaqeeyaanaa jira. Waa ogtihiina, kaasoo kalaa la rabaa. Mid shaksi ma adi la socon kartaa? Ma la socon kariyo. Laakiin midka oo hay-adaha dowladda ay leeyihiin haddeedu qof fadhiya hadda wixii dhacay oo hore ka ogaana, laakiin kan berri hadduu ribo waa tirtirmayba. Waxa oo kaamirooyinka la xira waa wax oo isbuuc iyo wax lamida memorygooda oo isku tiraayo, isla marka waaba tirayba. Waxaa laga yaabaa asoo buuxsamaya inuu hadda waxa dhaceen oo uu tiray oo mid cusub asoo bilowdaa u tagtid. Sidaa daraaddeed marka kaamirooyinka waxaa iskale hay-adaha amniga, ma laha shakhsiyaad iyo dad oo madaniya ma laha. Waxa laga raba hay-adda saas waa. Laakiin hadda waxa la sameynaya waxa waaye, waa tan kuu sheego, meeshii in amnigii la sugo, wadooyinka xiran oo dhagxaanta ku xiran tahay la furi lahaay, waxaa shacabkaa lala aado. Shacabkiyaa la yidhi bajaajta waaye hala yareeyo bajaajta. Meel aan xal jirinaa laga raadiyay, waana aragta hadda jaamka sidii u jiryaa iyadoo bajaajta laba la kala qaybiyey. Haddana waxa waaye amniga meeshii la raba inay dowladdu ayada kaamirooyinka xirato, ay shacabkii dhahoyaan kaamirada xira. Aakhirkana waxay u daba doontaa in la yidhaha kaamirooyinka dowladda oo ay leedahay hay-adaha amniga leeyahay hala kordhiyo. Marka mar walba Soomaaliya dhibkaas waxa waaye qofka madaxda laga dhigayo ma fiiriyo waxaan iyo waxa ka dhala doona iyo sida faa'iidada ay leeyihiin iyo khasaaraha ay leeyihiin iyo waxa uu ka heli doone. Wuxuu fiiriyaa ma awoodaa ama wax cadaadis dadka saaraya ama wax oo asaga aan wax uga imaaneyn oo ka dhigaa. Marka hay-adaha amniga kaamirooyin ayagaa laga rabaa inay xirtaan. Dadku hadday awoodaan ayagaa xiranaya.
Waaya, ugu dambeyntii, haddii dadka lagu qasbo ee dowladda ama hay-adaha amniga ay si qasab ah dadku u amraan inay xirtaan, maxaa ka dhalan karo caqabadaha?
Haddaba waa dad badanaa xirtay oo qaarna waa xiranayaan oo qasab waa ku xiranayaan, laakiin maxaa ka dhalan kara kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waa wax ma soo kordhinayaan oo amnigii wax ma kusoo biirinayaan mise ahayd intaas la sameeyo. Aniga shakhsi ahaan ra'yigeyga waxa waaye waxa aan soo arkay iyo sidaan u arko iyo dalalka aan tegay iyo waxa ay yihiin iyo hadda marka la sameynayo markaan fiiriyo, ma ahayn in dadka lagu qasba inay kaamiro xirtaan. Waxay ahayd inay dowladdu mashruucan mashruuc oo hay-adaha adduunku ay ogol yihiin in loo maalgeliyo waayo, sidii Fahad Yaasiin uu bilaababe, inay sii kordhiyaan taas oo ay ayaga badsadaan oo kaamirooyin ay xirtaan ay ahayd. Marka dadku waa dowladdu ayadaa u taliso, waxa ay ku qasabta inay yeelaan waa ku qasban yihiin, laakiin amnigi wax ma kusoo kordhinayo? Ra'yi ahaanteyda aniga waxay kusoo kordhinayaan ma jiraan. Maxaa yeelay wax oo kumeel gaaraho waayo mowgii sustainability ma leh. Maxaa yeelay wax oo sii jiraana maahan oo wax maalin walba iska tirtirmaayo oo yar oo aan wax kaydi karin. Sidoo kale wax dowladdii ay gacanta ku hayso ogta hoos daqiiqada ay dhaceen ay ogaa karta xatee maaha. Waa wax saacado ama maalin ama maalmo kadib in la raadiyey ay noqonayso. Marka waxaan isleeyahay wax ay kusoo kordhi karaan oo weyn oo la sheegi kara maanta ma jiraan, laakiin uun shacabkii cadaadis lasii saaray oo lasii cadaadiyey noqonay.
Waaya, aada umahadsan tahay. Guud ahaanna barnaamijkii falaqeynta toddobaadka ee Risaala TV oo toddobaadka aan kaga hadalnay booqashadii agaasimaha NISA ee suuqa Bakaaraha iyo xiritaanka kaamerooyinka, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.